Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka warhaysay culeysyada ku soo kordhay dadka haysta baasaboorada iyo dhalashada wadamada reer galbeedka sida USA, Canada iyo Yurub ee u soo socdaalaya Somaliland, taasi oo wasaaraddu ay ka howlgashay lana xidhiidhay dhinacyada ay khusayso, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland. Waxaana intaasi lagu daray, maadaama arrimaha duulimaadyada iyo madaaradu ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo weliba habraacyo caalami ah, loona maro nidaamyo gaar ah, uma baahna siyaasad, hadaltiro iyo weliba golokafuul. Talo iyo tilmaanna ugama baahna kuwii eelka dhigay ee gacantooda ku wareejiyey hawada Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah. Waxaana intaasi lasii raaciyey, sidaasi darteed waxaan la socodsiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaraddu, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, ay qaaday dhammaanba tallaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaasina diyaaradaha ka howlgala madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa isticmaala xuduud haweedka Somaliland ay si dhammaystiran u raaci doonaan shuruucda duulimaadyada iyo weliba socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii u hoggaansami weydana ay luminayso isticmaalka madaarada iyo hawada sare ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo saaray wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Fu'aad Axmed Nuux oo soo gaadhay Bulsha TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.